Bismillahi raxmaan raxiim. Shalay madaxweynuhu wuxuu soo saaray go'aan oo uu ku kala saaray labadii doorasho aysa saaraa. Arrintaa waxaan isleeyahay madaxweynuhu dadkunbuu wixii dadku kusoo heshiiyey inbuu raacay. Saddex qolo ayaa ka howlgalay arrintaa. Golaha wakiiladu muddo badan bay hayeen, way isu keeni kari waayeen kala fogaanshaha gobolladu ay arrinta saami qaybsiga ka joogaan. Dabeetana waxay direen guddi hoosaad soo martay gobollada oo dhan. Waxay keeneen warbixin ah in arrinta aad loo kala fog yahay oo ay u baahan tahay wakhti dheer. Waxaa iyaguna sameeyey daraasad ururada bulshada rayidka ah, SONSAF, iyaguna taa golahoo kale keeneen in gobolladuna aad u kala fogyihiin, arrintuna u baahan tahay muddo dheer. Waxaa ku xigay akaademiyada, iyaguna tii tu lamidun bay keeneen, iyagoo siyaalo badan oo haweenka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, odayaasha gobollada waxay soo saareen in aad loo kala fogyahay. Intaa waxaa dheer cabasho xoogle xoogle oo ka timid gobolka Awdal oo saami qaybsiga diidan. Waxaa iyana jirtay gobollada bariga, Sanaag Bari iyo Sool iyo Buuhoodle, oo dadkii awal hore khilaaf ku jiray ee diidanaa diiwaangelinta ama doorashada baan ka qayb geli jirin ay iyaguna maanta isdiiwaan geliyeen oo diyaar u yihiin inay doorashada qaybtooda ka qaataan. Sidaa darteedna ay ka maqnaayeen saami qaybsigan hore oo ay leeyihiin codkii hore ee doorashada baarlamaanka maanaan ka qayb gelin, tanse diyaar baanu nahay. Sidaa darteedna ay doonayaan inay codkooda saami qaybsiga kaga qayb galaan. Marka duruufahaasoo dhan leedahay, iyadoo sharciga la eegayo oo xeerkii doorashooyinka lagu galay baarlamaanka hore oo jideeyey in saami qaybsigan doorasho kale lagu galo oon tu labaad lagu galin, waxaa adkaatay in aan laga gaadhsiinin hawshii jirtay awgeed iyo khilaafaadkaa in la diyaariyo saami qaybsiga. Waxaa iyana taa garab socotay inuu xeerku qoraayo in dalka laga qabta diiwaangelin si loogu sameeyo loogu saleeyo codadka saami qaybsiga golaha baarlamaanka. Diiwaangelinta waa la bilaabay, waanay socotay. Waxaase jirtay khilaafkii ka jiray gobollada bariga, Sool iyo Sanaag Bariyo Buuhoodle awgeed inaanay diiwaangelintii ka hirgelin, waayo khilaaf baa ka jiray. Tiina maanta nabadan iyo isu soo imaanshahan iyo xalinta khilaafaadkii bariga oo maanta aad moodayso inuu gebagebo ku dhow yahay ayaa u xal noqonaysa dee in diiwaangelintii barigana la sameeyo. Marka gobollada bariga oo dhiman diiwaangelintii ma dhammaystirmayso madaniga ahayd. Diiwaangelintii madaniga ahaydna halkaa ayay inoo maraysay. Markuu intaasoo tala ah madaxweynaha loo gudbiyey, madaxweynuhu wuxuu u saaray xisbiyada qaranka oo ah kuwa dee doorashada ku shaqa leh daneeyana inay xal keenaan. Runtii eedaa inay xal keeni waayaan waa doqonnima naga raacday qoladii xisbiyada ahayd halkaa, waayo waxaabanu ku heshiin weynaa inaanu arrinta gudagallo. Xisbiga Waddani wuxuu diiday in arrinta la gudagalaba. Hadal wuxuu soo taagay geli mayno, dowladdaa u xil saaran, madaxweynuhu xal keeno. Way nagu adkaatay, muddo bil ku dhow baanu soo fadhinay, waxaanu isla dhaaf weynay arrinta ma gudagalayo, gudageli mayno. Aakhirkii waxaanu ku heshiinay saddexda xisbi, mar haddaynu aynu ka maagnay oynu inaynu tobigii gudagallaba diidnay, aynu ku celin madaxweynaha. Waxaanu raacinay oo aanu wada saxeexnay oo heshiis naga ahaa arrintaa nin waliba ka maagay haddaynu madaxweynaha u gudbinno wixii dan qaran mooda inaynu ku raacno. Waa inaan ka hadal, waanu saxeexnay, goobjoog baa la wada ahaa. Horta madaxweynuhu qaraar buu soo saaray, xisbi ahaan waa raacsannahay, waana ku hambaryaynaynaa inuu madaxweynuhu go'aan soo saaray, aadna uga baaraandegay, talooyin badanna u qaatay danta qaranka guud. Xisbiga Waddani oo arrintaa diidan waxaanu leenahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa gar dabadii baan gugunacay. Waxbaynu ku heshiin, qoraal baynu saxeexnay, ballan baynu ka lahayn. Waa arrintii intaasoo dhan aynu soo wada marray aynu ku heshiinay. Madaxweynuhu wuxuu keena uun ayaa inoo go'aana. Maanta dhawaaqa aad keenteen lama filayn, aniga saxna ilama aha. Raggu wixii ku heshiiye waan lagu wada socdaa. Waxaan filayaa inaynu ku dadaallo doorashada madaxweynaha in waqtigeedii qabanno. Haddii tii kale aynu dhammayn weynay carqaladeeda, mana xumo oo haddaynu doonayn laba doorasho qabanno oo midi inagu adkaatay, dee ta kale inaynu ku tuntuunsanno unba dawgu noqonaya oonu qaran ahaan isku wada tagno. Midna waaba yaab, xisbi mucaarida ololay doorashada madaxweynaha hala qabto oo diidan. Xisbi mucaaridi waxaa adduunka o dhan la ogyahay inuu isagu ka doorashada dedejiya u yahay, hala qabto doorashada, hala qabto. Laakiin xisbi mucaarida oo doorashada ka warwareegaya waa inoo kow. Waddani waxaan leeyahay doorashada si wacan oon turxaan lahayn oo laga soo wada qayb galno.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.